Waxaa la yidhi Abubakar iyadu mayna dhalinin, nin kalaa ka dhaliniyo.
Waxaa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacon iska saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Bal kolley nin adduunya joogo maxaa aragti kuwa laabanaa hore loo yiri. Waa rag waaweyn, waa rag isla markaasi maanta haddii xilko xil ayaga kuwan xil haddii loo dhiibaba, maxay ahayd, waxba mu qaban ma karaanba maanta la taagan yahay. Maxaa yeelay maxay xil wax ka qabtaanba haddii xil loo dhiibo wax qabanayan kulaha. Ninkaa lagu magacaabo Xuseen Og iyo Abuukar BK labadoodii maanta la taagan yahay jafitii ugu dambeysaa la maraya. Waxaa laisku jafayaa labadooda ismacaynayaan, waxaa la aflagaadeynayaa hooyooyinkii guryaha fadhiyey. Kaaga sii darantii isla markaas waxaa afka lagula jiraa Abuukar yarkaan ku magacaabaan hooyadiis ayaa isla markaas la aflagaadeynayaa, iyadoo isla markaas lagu leeyahay waa ay marqaantaa Abuukarna iyada micnihii hallinka dhalay, micnihii Abuukar aabihiisi saxda ah lama garanayo. Sidoo kale Sharma Boy ayaa xoogaa afka lagula jiraa, isagoo isla markaasi malyuumaanka muuqaal laga faafinayo la leeyahay malyuumaanka waxay isla markaasi la seexatay ama isla markaasi ay anti wadaag noqdeenba Maslax Mideeye. Muuqaaladaas ayaa halkan kuula wadaagi doona. Daawada soo dhawow mar kale. Haddii aadan channelka subscribe saar, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaaga. Rag waaweyn oo isla markaasi iyaga maanta ee halkii ay isqaban lahaayeen hooyooyinkeena afka kula jira, hooyooyinkeena aflagaadeynaya, miyaan waxba ka qaban karaynin? Miyaanan isla markaasi hadal yar oo isla markaasi annaga aan ku celin karayno uusan jirin? Waxaan islahaa hore, waxaan isku lahaa Abuubakar BK canugaani ku magacaabaan waa wiil isla markaasi hooyo aan aflagaadeynaynin, ninka raggaana si toos isaga dhicinaya. Balse markii aan arkay muuqaal isla markaasi hooyadii Xuseen Og uu aflagaadeynayo, isla markaasi aniga ayaa sabray, anigoo isla markaasi ku leh waxa micnihii muxuu sameeyey maanta ninkan lagu magacaabo Abuukar? Waa shalay waxaadan ka filaynin buu maanta sheegayaa. Shalay sama lihiin Abuubakar BK canugaani ku magacaabaan hooyada wuxuu aflagaadeynayaa Xuseen Og ama isla markaasi hooyo ayuu aflagaadeynayaa. Waxaan islahaa wuxuu isla markaasi ninka ragga isaga dhici doonaa si toos ah, si idaa Xuseen Og jira jiraba soo mari doona sida familiga oo kale. Waxaan ku hormaraynaa muuqaalka ugu horeeya, Xuseen Og oo isla markaasi aflagaadeynaya hooyada dhashay Abuubakar BK, isagoo isla markaasi ku tilmaamay wax aan isla markaasi la malaysan karin. Ladaa muuqaalkan.
Waxaa la yidhi Abubakar iyadu mayna dhalinin, nin kalaa ka dhaliniyo.
Islaantu ciyaal badan bay dhashay, soo moogid, oo wax ka dhalay la garanaynin, soo moogid. Ya islaantu iska qayishaade marba ninkii meesha marqaanka kii u dambeeya saacada dambe markay gaadho unbaa ilmo ka dhala, ma garat? Iyada uur loon baa la arkaa balaayo. Garan mayna islaan kale weeye. Maye, waa Ismahaan. Ismahaan ma taqaanin, Najiyo?
Aan ree Jigjiga miya? Aan ree Kenya ahay, soo moogid.
Miyaadan weli Jigjiga ku qaylin?
Ismahaanta Ismaanta daawaan waan wasilahay niyow, Jigjiga mar baan watagay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wuxuu waa habar, innaa lilah.
Adigu islaanta dhashay niyow, ciidan aqoonin baa jirta.
Xuseenkana jinni, Xuseenkana soo qarxiya isagoo Sharma maaragtay dabada ka saaran, ma garad? Waa sabirkii, ma garad?
Uu ka xidhayaa islaamaha qayila Kuwa garaaciyada dhala waa la keenaya.
Niyow. Ogaadeen karo, may maqlaysaa?
Haa.
Niyow, islaanta raggii la qayilay ee wasay ee fiidiyowga ka haya inay isiiyaan waa diidan yihiin, ma garad?
Hadda aniga mid baa soo wacay oo igu yidhi Hargeysa yar bay joogtay bishii u dambeysay.
Islaanta raggii wasay ee la qayilay way ii diidan yihiin fiidiyowga. Niyow, lacag qaata xataa, war lacag xataa qaata, lacag xataa qaata.
100 video Baa laga hayaa saanta, cid aan ka haynin ma jirto, ma garat?
Laakiin waxaa alxamdulilaahi Ismahaan inay tumato oo mataqaanaa naag mataqaanaa tumato oo dhilo ah inay tahay Jigjiga joogto, dadkoo dhan baa wax ka wada haya. Niyow, sawir iyo fiidiyow Snapkaygu hadda ha buuxsamo, Snapchatkayga gala, hadda iisoo wada diray. Ismahaan qof aan ka haynin ma laha. Islaanta berida weyn ee tumata hadda iisoo dhiga.
Cid walbaa haysa dhalinyarada reer Hargeysa ee Jigjiga yar ay kula qayisho.
Hadda iisoo dhiga.
Hadda midkii soo wacayow, dee waa daawanaysaa liveka, salaanta videogeeda soo dir, maxaa u qarinaya?
Hooyadiisa, Sultan ma Abukar hooyadiisa?
Abubakar hooyadii wey, haa, wecelnima ku dhashay isaga, soo moog, Najiibow? Isagu
Oo asaga Jidwaaq ma baahan.
War wax dhalay lama garanayo.
Asaga aabihii ma dhalin buu dhahay, ma garato? Anigu isaga wecilnimadiis waxba igama geline, laakiin islaantaan rabaan. Snapchatka hadda iigu soo diray, Snapchatkiina hadda gelayaa isma waxaa la
Inaa lilah, subxaan Allah. Arrinkaani maanta Arrin laga aamusi karo muu kula yahay? Waad dhegeysata muuqaalkani. Waxay islamarkaasi ku hadlayaan waa rag waaweyn. Haddana Xuseen maanta waxa uu soo kaxaystay laba islamarkaasi isaga aan maanta waxba dhaamin, laba islamarkaasi isaga aan waxba dhaamin ayuu soo kaxaystay. Waxay aflagaadinayaan hooyada dhashay Abuukar Ismahaan, iyadoo islamarkaasi lagu leeyahay iyada ma aysan dhalin. Waxaana islamarkaasi ay leeyihiin Ismahaan Abuukar ma aysan dhalin ee waxaa ka dhalay nin kale. Maamadan lagu magacaabo Ismahaan, ma kula tahay in islamarkaasi wiilkeedii 20 jirka ahaa eenan iyada dhalin? Adiga naftirkaaga ma suurtagelaysaa qof weyn oo islamarkaasi lagu leeyahay waa waxaysan ahayn lagu tilmaamaya adiga? Koley gabadhan lagu magacaabo ama maamadan lagu magacaabo Ismahaan maanta qalad ayaa laga gelayaa. Yarkan lagu magacaabo Xuseen Ogne maanta waxa uu sameynayaa mid aan islamarkaasi halkan loogu maadeen. Kumanaan fara badan oo Soomaaliyeed erayadan ay hadda tiriyeen waa ay ka wada xanaaqeen, iyagoo islamarkaasi kala noqday followers-kii dhanka TikToka, markaasi ay ku magacaabeen Xuseen Og inuu markaasi ka soconin rag ama uusan sheegan karin magac rageedba. Sidoo kale raggan halkan la saaranne waxay islamarkaasi ku magacaabeen in uu Abuukar yahay wiil waclaha, islamarkaasi uu hooyadii habeenkiiba kii maqaanka ugu dambeeya islamarkaasi ee ilmaha ka dhali jiray, inuusan cunuga islamarkaasi isaga dhalin. Waxay ku tilmaamayaan aabihiisa saxdaa inuusan jirin. Bal waxay la daawataan Abuukar oo islamarkaasi usoo jawaabay Xuseen Og oo islamarkaasi ku leh haddii uu erayo dambe soo ballan qaado. Bal ila daawa muuqaalka aan kaaga hor dhicinay.
Oromo haddii aan ku tunto mag layma soo doonan karo, may maqashaan? Mag ilma adeerayaal layma soo doonan karo. Ninkaa hooyadii baan kusoo wasayaa. Mar dambe hadduu soo hadlo, mar dambe hadduu ehelkeyga ka hadlo, mar dambe hadduu dadkeyga sharafta badan ka hadlo, siilka hooyadii baan ku wasayaa. Ninka Oromada ah waan ku istaagayaa, markaan arkana laf baan ku wasaya. May maqashaan?
Inna lilah. Ninka Abuukar lagu magacaabo horta wax ka xuma lahan in hooyadaadii hortaadii lagu aflageeday adigoo 20 jir ah. Hooyadii isaga dhashay ayay isla markaas waxay ku leeyihiin waxa ay samaysay wax fal xun ama muuqaalo ayaan ka baafinayaa, sidaas ayaan ka yeelayaa. Hooyadiisna waxay noqotay hooyadii isla markaasi wiilkeedii hortiisa lagula tuntay waxyaabo lamida.
Waxaa maqlay qoftaada madaxee bixisaa, waa iska qabtaa, laakiin qof kasta u gelisaa iskaabuladoo dhan waa u geelisaa, habra masawo laakiin way iraadis.
Sidaad aragtaan, mid kastaba isla markaasi aflagaado ayuu hawada soo marinayaa. Markiiba midba mid ka roon ma jiro. Isla markaas waxay leeyihiin yarkani Abuukar lagu magacaabo iyo yarka Xuseen lagu magacaabo waa labadooda wax kala roon ma jiro, oo hooyooyinkiina ayaa afka kula jiraan, iyagoo isla markaasi hooyooyinka aflagaadeynaya.
Ninkaa Jigjiga markuu tago, hadduu Ismahaan siilkeeda soo taaban yidhaa Jigjiga maada tegin. Ismahaanba haddaba afray bay la seexanin. Waryaa, xaafadaha 11aad waa sharmuutada. Waryaa, had iyo habeen la saaraaday weniyow. Haa, naagtaas iyo wiilkeeda iyo hooyadii iyo walaashii waa laga saaniyo si toos sii daaya.
Waad aragtaan, waxau leeyahay hooyadii iyo walaashii iyo familigiisa dhanba waa la dhifayaa, micnihii waa la cunayaa. Aad iyo aad ayay maanta social media ugu kacsan tahay in reerahani afka lala soo galo oo wiilkan Abuukar lagu magacaabo hooyadiisii maanta wax ay galabsatay ma jirto. Labadoodii ayaa afkiis kula jira, haddana hooyadii ayaa aflagaadeynaya. Muuqaaladan hadday aragto maxay dareemi kartaa? Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, soo dhawow. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaha kuley. Qaybta hoose commentiga waa ay ku furan tahay, wixii aad doonto adiga markaasi kusoo qori karo qoraalka adiga gacanta ku haysta. Soo dhow markale, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balana.